Nin Soomaali markuu ku rabana arooskaasuu kuu dhigtaa, marka uu ku furana ilmahaad dhashay xataa wuu furaa. Ninkaas waa ninka Isaaq, waxaa la dhahaa Axmed Aw Cali Cilmi, waa Maxamed Siciid aabihiis, waa arooskaygii 1998. Taash buu saa iigu saara. Kow maantana markaan kala tagnay waqti dheer ka hor, anugu wiilkaygu igu dayacay oo anigu aan korsaday, wiilkii gurigooda iyo guryahayaga iyo niman i guursaday intuba iyo kuwa uu sharciyadiisi ku shaqaystay intuba way sixreen. Dariiquu maanta yaallaa, maadaama uu dariiqa maanta yaallo oo Minnesota dhex yaallo, wiilkaygu derbiyadu seexdaa, aabihiisna waa uu gooyey. Soomaaliya ninkaas waa Isaaq, waa Habaryoonis, waa Muuse Ismaaciil, Axmed Aw Cali Cilmi baa la dhahaa. Wiilkaasaan waxaan rabaa ninkaas inuu wiilkaas yarka ka warqabo. Waalidku ilmahoodu dariiqa hadday jiifaan xataa way ku soo booqdaan. Wiilkaas yar waa xanuunsan yahay, caawin buuna u baahan yahay, aabihiisna waa kaas.
Waa Maama Malyuun oo afka furatay ka hadashay wiilkeeda oo runtii ku dayacan waddooyinka dalka Maraykanka iska fadhiya, halkaa lagu garaacayo, niman madow ay garaacayaan. Ay horta hadda ka hadashay, waxay si gaar ahna ay markaasi ula hadashay aabbaha weliba familka uu ka dhashay wiilkaasi ay iyadu dhashay. Ay fariin gaar ay u dirtay. Islamada waxay soo qaadatay sawirka xilligii wiilkeedaas aabihiisa ay markaasi is aroosiyeen, ay si lamida sawiradiisa ay soo qaadatay. Arrin rasmi ah oo iyada ka waalid ahaan dhibaysana way ka hadashay oo runtii banaanka keenay, banaankay keentay. Waxaynu arkaynay saaxiibayaal wiilka ay dhashay Maama Malyuun oo runtii waddooyinka gudaha dalka Maraykanka lagu garaacayo, ayna garaacayaan niman madow ah oo Jamaican weliba Nigerian waxay yihiin ilaa hadda lama sheegin, ay garaacayaan oo ay markaasi siday doonaan sidii dameerka oo kale iyagoo u garaacayeen aynu markaasi arkaynin. Arrinkaa marka waxa uu xanuujiyey Maamo Malyuun oo runtii dhashay wiilkaasi. Way la xanuunsanaysaa, waxay taagan tahay aabbahan dhalay wiilkan yacni kama fikiro. Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinaya dhahday in wiilkaasi aabbihiisa uu qabsado. Waana fariin runtii cad oo runtii mudan in la tixgeliyo. Si lamida familka uu ka dhashay ama reerkiisa ay fariin khaasa kale ay u dirtay oo ay kula hadlaysay. Bal soo dhawaad saaxiibayaal, Maama Malyuun weliba arrimaha ay ka hadasheen barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, weliba xanuunka ay ku hayso in ay markaasi aragto wiilkeeda oo nolosha ka dhacay, wadooyinkana iska jiifa, halkii uu markaasi wax qabsan lahaa, maandooriyaha weliba daroogada isticmaalaya, nimanka madowga ay garaacayaan, noloshiina ka dhacay, haddana aysan daneyneynin familkii uu ka dhashay ama aabihiisa. Sidii waagii uu markaasi aynu u kala tagnay ilaa hadda wiilkiisa kama warhayo oo wax xog ah kama hayo ay leedahay ama daryeel ah, xitaa ka warhayn kama warhayo ay taagantahay. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalka laga garay marka hore dhammaantiin saaxiib la sheegay, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saaxiibtina, saaxiib muuqaalku nabadgelyo gaar janalkan ku soo biyo subscribe saar. Aad u mahadsantiin. Tan iyo markii uu soo baxay muuqaalka ee lagu garaacay niman madow ahna ay garaacayeen wiilka ay dhashay Maama Malyuun, hadalhayn xooggan ayaa dhalatay. Maama Malyuun runtii arrimahaasi xanuun gaar ay ku hayeen. Hadda waxay fariin u dirtay wiilka aabihiisa oo dhahday wiilkaaga wax u qabso, arrimahan ani xitaa way xanuujinayaane, yani wax u qabso wiilkaas, aabihiisa tahay, adaa dhalay, ka warhay. Waxay sheegtay inay iyadu la soo halgantay, nimankii kale ay soo guursatay ay la soo halgameen, heerkanna ay markaasi ku soo gaarsiisay. Tan iyo xilligaana wiilkiisa uusan ka warhayn. Haddaba maxaa dhacay? Wiilkaasi qaab nooca ayaa loo garaacay? Bal muuqaaladan ila arka, kadib saacad isku soo laaban doonaa.
Ninka aad u jeedaanee dhac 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 dhacda lagu hayo ee feedhaha laga tumayo ee aad moodo waxa weeyaan qabri la qodayo waa wiil Soomaaliyeed, qisaana ku duugan, gadaal baan idinka sheegaya. Horta ila daawada wiilka Soomaaliga sida loo garaacayo. Ninka Jamaicaanka ee aad u jeedaan wiilka Soomaaliga ee uu saa u garaacaya ee aad moodo inuu beer falayo, beer yaa kaabadda ninka lala dhacayay waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil caan ahaa, waa wiilkii ay dhashay Maama Malyuun. Xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa baa layidhi. Nabsigu waagii hore sida diidiinkuu soo socon jiray, laakiin hadda hal sikin buu kugu soo gaadhaya.
Wiilka aad ujeedaan waa wiilkii hooyadii sanadada iyo bilahaba ay TikTok live-ku ooga furnaa, ee hooyadii xataa heer wuxuu gaadhay hooyadii iyo isagu ay kala abtirsadaan oo uu yidhahdo: "Hooyaday qabiilkayga necab tahay, anna reer qabiil hebel baana, hooyadiina waa qabiil hebel." Ninka saa u tumayaana waa nin Jamaican aha. Ma la dhihi karaa nabsigii hooyadii uu ka galay baa ka soo baxay? Ya ma laga nixi karaa mise waa wax yani qof bini aadam oo la dhibaataynaya laguma farxi karaya? Laakiin adigu sidee baad u aragtaa? Waa wiilkii Maama Malyuun dhashay ee live-ka soo geli jiray ee xiniyaha weynaa hooyadii xataa dacwadda u haystay ee dhihi jiray: "Maxaad adduunkan ii keentay?" Weeyaan ninka saas loo tumayay, waa sida la sheegayo.
Wiilkii Maama Malyuun, Maama Malyuun wiilkeedii baa la garaacaya. Waa wiilkii Maama Malyuun waxaasaa loo garaacaya. Waxaasaa loo garaacaya ad aragtaan waa wiilkii Maama Malyuun ay dhashay. Waxaan la yidhaahda waxa weeye caasi waalideynimadu waa wax aada u liita weeye. Wiilka yarka ah inkastuu dee wiil Maraykan ku koran yahay, qofka ilmaha carruurta Maraykan ku dhashay ama Yurub ku dhashay caasi waalideyn iyo waxa ma garanhayaan. Waalidka waxa weeye xaquuqdu ku leeyahay waxa ma garanhayaan. Waa ninkii ay isla kharibnaayeen intay Nairobi geysay Kenya. Waa ninkii waxa weeye lahaa ma hooyadii maadaama qabiilkayga necabtahay anna waa necabhay qabiilkeeda. Waa kaa nin madow ahaa waxa weeye ul la dhacay oo garaacaya waa Maraykanka weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxa weeye war ku ducaysta inuu Ilaahay waxa weeye awlaad baari ha ku siiya, ha ku ducaysan inuu Ilaahay awlaad una siiye, awlaad wanaagsan ku ducaysta.
What's up, everyone? It's your very own Mr. Steele here, number 7. I want you to go tap into all my past videos, comment, throw a thumbs up, throw a love, tap in and support me like I support you. I want to let you know that you were chosen one. If no one else in your family going to tell you this, just know that I love you and I know that you can do anything that you set your mind to. Now, let me recap a little thing that's been going on lately, you know? And I've been off YouTube for the past 2.5 weeks to go on a quick little spiritual journey. Now, when I was on this spiritual journey, I was with my mother too, because she was getting me up on game on what she signed up for when she was 16 years old. My mom is 63 right now, so back when she was 16 years old, she made a deal with a jinn. Now, if you don't know what a jinn is, it's the supernatural. The Lord created man, and he also created the unseen world as well, right? Now, she made a deal with the jinn back when she was 16 years old, living in Somalia. Now, I know you all like, okay, how is that possible? How do you know that? She told me. And she told me at her age of 63. So, time passed. The thing is, when she made that deal with the jinn, every single year you have to go and do some sacrifices for that. Now, all my life, when I grew up, I didn't know personally that I grew up in a family that believed in that, right? And I also didn't know that once you open your door up to the jinn world, that now the children have to go and live that same lifestyle, or else they'll cause extreme pain and damage to your family. Now, growing up, we moved every single year. Now, you know, you're like, okay, so you got an American accent. Now, I know you all saying, okay, you got an American accent. Yeah, I was born in America. My family was in a civil war. My mom, she's in the opposing clan of my father. So when they went into war, we ended up coming to America, and then boom, I came out, right? Now, when I came out, my mom, she would leave the house all the time. So when we finally came to America, I was born in America in 1999, March 25th. The thing about it is, my mom had a deal with the jinn back when she was 16, and she had me around the age of 35 years old, 34 years old. The thing is, when you make a deal with the jinn, you must do sacrifices for it every single year, whether it's killing a goat, and that's what she does, goats and chickens, right? Which is totally normal. The Somali culture, it's part of the culture, right? Now, most families would do this every year because you basically sign to the day you die, and you must do this. But if that jinn doesn't get taste of that blood, if that jinn doesn't get his offering every year, it's going to cause pain to your whole family.
Now, me growing up, I'm 26 years old right now, and I just found out about my mom's bloodline pact. As you can see, we tapped in. But then again, growing up, we'd move around so much. I never lived in a state for more than 1 year because my mom would always move, always move, always move. I thought it had something to do with her mental health, but in reality, it was because the jinn would not let her rest because she would not agree to the agreement that she made back when she was 16 years old, right? So we will move constantly. I'm kind of sweating right now. It's hot outside. It feel good. So if you outside right now, get your sweat on, man. Get all those toxins poured out of your body. You feel me? It's good for you. So moving around all the time, right? She wouldn't do her sacrifices every year for the jinn. The bloodline that she locked in with, right? And it came into her children. And as much as we all loved each other in the house, you could always feel that there was something wrong. There was something extremely wrong. There wasn't no rest in the house. It's like you can live in a big house. You can have the nicest car. You can go to the best school. But after about 7 to 9 months, we'd go move again. So I ended up being stripped away from a lot of my childhood friends every single year. But having a cool name of Muhammad Ali, every new school I went to, I'd always get a warm welcoming, right? And get my feet wet. But then again, my mom would disappear a lot. And she would disappear to Africa, and then she'd come back, and then life would be good for another year. But then there would be a year where she would throw away all his belongings, right? The jinn's belongings. And she's locked in with a lot of them, right? And she wouldn't do no sacrifices every year for them. And that caused extreme pain, that caused extreme pain, that caused extreme sorrow, and it caused extreme confusion in the household. And we always thought a therapist would be able to fix that. But in reality, the jinn is telling her, hey, you signed up for us. And once you do that agreement, back when she was 16, you cannot throw away our belongings. And now when you have our belongings, right, there's no way that you can step into that life and step out of that life without someone getting hurt. You know, God knows best. So I basically grew up in a household where my parents already knew about the bloodline deal that they signed, right? Signing themselves up to the streets. And they knew that it was causing their children to get into a, as much as I'm accountable for my actions, it's like having a whole nother force in the unseen world just dragging you down, you feel me? So it's hard to explain, but when you have the experience and you can comb through your life, you're like, oh, so that's what happened when I was 15. Oh, so that's what happened when I was 7 years old. Oh, so that's what happened when I was 9 years old. Now I've been gracious enough to have this connection with my mother, right? Even though she feels very exposed right now, she feels like her power is shrinking because I found out the deception in her life. And her life deception, it affected all of us. And she will tell you this too. So as much as we pray for our mothers and we pray for our parents, we also ask the Lord, hey, show me discernment on who someone is. And once you show me who someone is, whether it's a parent, a friend, a cousin, a wife, or if you're a woman, a husband, right? Then we can't let them paint us in another light. Once God shows us who they are, then we must know, okay, got to go. So, alhamdulillah, I'm blessed, I'm healthy, I'm well. I got hit with a lot of unforeseen circumstances in my life, but hey, it made me much more wiser, much more resilient, and much more prosperous. So as I have patience, I look through my life and I'm like, oh, okay. I see what's going on now. I see what happened. I know why it happened. And now my mom is posting all over YouTube a smear campaign on my name because I found out the truth. At the end of the day, I could care less. I know it's just me and God right now. I know my words hold power, and I know my experiences shine light too, because there's a lot of women, a lot of men, a lot of parents that message me and tell me that they've went through the same thing, are going through the same thing, or are suspecting the same thing happening in their family, because it's very, very common. Now, hey, I guess I'm the first Americanized Somali that's speaking up about the hypocrisy in the community. And hey, I'd rather be the first one, you know, because the first one is the black sheep of the family. And after that, hey, I'm going to inspire so many other children to speak up on what their parents did or didn't do in their lives, you know what I mean? Or are trying to control them for. So like I said, protect your energy. May the Lord show us who's not meant for us and give us a route to cut through that deception. Stay firm, stay positive, and I'm going to be posting a lot more videos. My spiritual retreat is almost coming to an end, and I cannot wait to be with my family. So we have 4,000 subscribers. You all my family. You all stay blessed. And man, let me get a cloth or something, bro. I'm sweating. We in Kenya and we say peace.
Nin Soomaali markuu ku rabana arooskaasuu kuu dhigtaa, marka uu ku furana ilmahaad dhashay xataa wuu furaa. Ninkaas waa ninka Isaaq, waxaa la dhahaa Axmed Aw Cali Cilmi, waa Maxamed Siciid aabihiis, waa arooskaygii 1998. Taash buu saa iigu saara. Kow, maantana markaan kala tagnay waqti dheer ka hor, anugu wiilkaygu igu dayacay oo anigu aan korsaday, wiilkii gurigooda iyo guryahayaga iyo niman i guursaday intuba iyo kuwa uu sharciyadiisii ku shaqaystay intuba way sixreen. Dariiquu maanta yaallaa, maadaama uu dariiqa maanta yaallo oo Minnesota dhex yaallo, wiilkaygu derbiyadu seexdaa, aabihiisna waa uu gooyey. Soomaaliya ninkaas waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil, Axmed Aw Cali Cilmi baa la dhahaa. Wiilkaasaan waxaan rabaa ninkaas inuu wiilkaas yarka ah ka warqabo. Waalidku ilmahoodu dariiqa hadday jiifaan xataa way kusoo booqdaan. Wiilkaas yar waa xanuunsan yahay, caawin buuna u baahan yahay, aabihiisna waa kaasa.